Reerkii Ciise Muuse mala waxaan isleeyahay waabay tooseenba, si aadabaad u toosteen.
Taasoo loo baahan yahay weliba in yacni ay intan ka xoognaato oo dhalinyarada Ciise Muuse afkaartooda lagu mideeyo, caadifadana lagu yareeyo. Caadifada dhalinyarada Ciise Muuse uma wanaagsana, hablahooda uma wanaagsana, inamadooda uma wanaagsana.
Reerka Ciise Muuse la yidhahdo magaciisa sitaa. Markay caynkaa tahay, cidda muxuu ahaye go'aankiisa u dambeeya ama wax ka bedeli kartaa ama ansixin kartaa waa madax dhaqmeedka Ciise Muuse.
Joog, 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 sikimo yar waa daawan doontaane, war aan la qarin karin ayaan idin hayaa. Isbitaalka Bakaal ee magaalada Hargeysa waxaa imanaya toddobaadkan oo muddo kooban inala joogi doonaa dhakhaatiirta isbitaalka Britiska ee Dubay, si ay dadka uga daaweeyaan uguna soo celiyaan carjawda iyo kala goosyada jidhka. Waxaana sida ugu casriyeysan ugu daweyn doonaan iyaga oo dhareer ka soo qaadaya dhuuxa. Ee hore ha loola cararo dadka ka cabanaya miskaha, jilbaha, garbaha, margiyada iyo kala goosyada gacmaha. Tilmaamtana ka qaado shaashada.
Waxaananu leenahay guulaysta. Maanta doorasho ka wanaagsan oo dhici lahayd may jirin inaynu dooranno Idrays Ciise iyo Abakar Ciise. Waa guul iyo gobonnimo u soo hoyatay dhallinyaradeenna. Wax kastana waxay leenahay hambaliyo. Waxaan leenahay hawshu si fiican oo wanaagsan bay u soo dhacday.
Xafladdan xilwareejinta ah ee ururka dhallinyarta Hanmideeye oo deegaanadii ay u shaqaynayeen ay ka tirsanaayeen ee deegaanadii Ciise Muuse, aan isleeyahay kolley wax badan bay kusoo kordhiyeen. Ayuun baan anigu kelmadeydan mahadnaqiga ahayd qabaqaabada iyo sida usoo ajiibteen.
Sanaa baanu ahayn dadkii ka soo shaqaynayey. Sidaa uu ninkii hore agaasimey Maxamed sheegay, labadaa qodob uu Maxamed sheegay baa loo aasaasay ugu weynaa wixii loo aasaasay ururkan. Runtiina biniaadamka Soomaalidu waxay tidhaahaa waxa matala ma jireen, waxa yartaraa jira. Nin kastoo soo qabtay ururkan kolley waxuunbuu soo qabtay. Annagu waxaanu aaminsannahay runtii muddadii aanu gacanta ku hayno ururkan inaanu meel fiican soo gaadhsiinay, si fiicanna u wareejinay oo aanu inamadii naga dambeeyey ugu wareejinay. Waxay ahayd iyaguna inay sidaasi leeg sameeyaan, laakiin sidaanu maqalay waxaa yaro jiray yaro howlgo yaro dhacday, xalayna qolo kalaha meel ku qabsataa la yidhi. Wax dhiboo arrinkaasi leyna ma jiro. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wa kaana alinsaanu aksaru shayin jadala." Bini aadanka Ilaahay abuuray muranka waa wax ku abuuran. Soomaalidu waxay tidhahaa maan rag waa mudcayaafkood. Kolley waa laysyar uune way dhammaanaysaa hawshaas, waana dhammaynayna haddii la yidhaaho. Annagaa ka daba tegayna oo ku dadaalayna inaanu ka daba tagno, aanu anagu dhammayno insha Allah.
Walaalayaal, dalladda waxaa aasaas u ah, gundhig u ah, xeer u ah, dhaqan u ah, mabda u ah, siyaasad u ah, waa in talada la wadaago, xukunkana lagu kala dambeeyo oo ay noqoto qorisu dhiib. Sidaa aawadeed, annagoo raacayna dariiqay jideeyeen iyo hadafkay qeexeen hoggaankii naga horeeyey, waxaanu aniguna caawa mar labaad hortiina ku wareejinaynaa 2 sano kadib markiina la doortay xilkii iyo hoggaamintii iyo maamulkii dalladda dhallinyarada Hanmideeye. 2 sano ka hor caawa oo kale, 23-ka Noofembar, munaasabad sidan u weyn ayaanu xilkan kula wareegnay. Markii aanu la wareegnay talada, annagoo eegayna mabaadi'da aasaasiga ah, caqabadahana hor taagan, waxaanu si cilmiyeysan oo caqli iyo aqooni ku dhisan tahay aanu u daraasaynay awooddayada dhaqaale, taayada maamul, isla markaana waxaanu samaysannay qorshe wax ku oola oo aanu ku gaadhi karno.
Waxyaabahaan halkan caawa waan usoo istaagay, waxaan jecelahay saddex talo inaan usoo gudbiyo ururka Han Mideeye, maadaama oo inta badan annagu waanu outside-ka nahay. Waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo aad islahayd talow haddii aad talooyinka aad soo jeediso wax ma laga qaban karaa. Markii koowaad ee anigu inta badan kumaan dhex jirin muxuu ahaa faamiliga, laakiin anigoo Maraykan jooga oo Minnesota jooga ayaa waxay casuumay Minnesota dhammaan Ciise Muuse degan ayaa xafladii qabtay sidan oo kale oo ay maamuusay. Kabacdi halkaa waxaan kala yimi dardaaran fara badan iyo talooyin in aqoonta iyo waxyaabaha resourceka ah ee aan gaarka u leeyahay inaan la wadaago Wixii aan tari karaayo. Kabacdi Hargeysaan yimi, mar labaad baan noqday. Safarkaygii labaad anigoo Washington jooga ayaa waxaa ila soo hadlay wiil dhallinyaraahba WhatsAppka iga soo qaraacay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay arday ka baxay secondary-ga, waxaan u baahanahay, adeer, in jaamacad aad iga bixiso scholarship ah." Anigoon magaciisa garanayn iyo haybtiisa gaarka ah, halkii ayaan ugu ballan qaaday. Jaamacaddii sidii baan kaga bixiyey. 2 wiig ka hor anigoo maraya halkan Deermol horteeda ayaa wiilkii i salaamay. Kabacdina wuxuu igu yidhi: "Waxaan ahay nin aanad adigoon arag abaal aad u gashay."
Qoriisu dhib noloshu marka koowaad dadkii aasaasay ee ra'yigan keenay ee higsigan abuuray waxa weeyaan taariikhdu waa sooyaal, waana isdaba socotaa. Ragga aasaasay ee caawa uu agaasimo ka mid ahaa horta way mahadsan yihiin. Shayguna markaad bilowdo, haddii uu hirgaluu socdo, waa sunno kuu socda. Waxaan u ducaynayaa dhallinyaradii xafladda wareejisay ee soo shaqaysay. Waxaana u ducaynayaa dhallinyarada maanta xilka la wareegtay. Hawl baa idiin taalla. Waxaynu u baahan nahay qaran ahaan iyo dad ahaan iyo nation ahaan iyo deegaan ahaanba inay wadajirkaasu idinka muuqdo.
Run ahaantii Han Mideeye waa dallada ay ku midoobeen dhalinyarada Ciise Muuse, taasoo loo baahan yahay weliba in yacni ay intan ka xoognaato oo dhalinyarada Ciise Muuse afkaartooda lagu mideeyo, caadifadana lagu yareeyo. Caadifada dhalinyarada Ciise Muuse uma wanaagsana, hablahooda uma wanaagsana, inamadooda uma wanaagsana. Moor kasta oo gacmaha ay isqabsadaan oo ay wadajir wax u qabsadaan waa moor kasta ay dadka ka dhex muuqdaan. Marka waxaan aada ugu boorinayaa inay horta koowaad caadifada iska ilaaliyaan oo ay meel uga soo wada jeestaan wixii mabda'ooda iyo fikirkooda iyo yacni inay meel kasoo muuqdaan ama waxay wada doontaan wax wada qabsadaan.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa ururkan Han Mideeye ee laga soo sheekeeyey taariikhdiisa iyo dhismihiisa iyo sida uu ku aasaasmay iyo siduu hana qaaday iyo sida qoraysu dhiibkiisu uu yahay ee ugu socdo ee caawana la taagan yahay markii saddexaad. Waxaan leeyahay taana dhallinyarada iyadaay aad baa ugu mahadsantihiin sidaa aa sheegteen ee aa qoraysu dhiibka u samayseen ee aa intaa isu tagteen aad dhammaystirteen mar kasta wakhtigeeda in sidaa laysu beddelo oo marba qaar lagu eego. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa, aa ugu mahadsan tihiin. Waxa kale oo dee jirta in annagu mar kasta haddaanu nahay dhaqanka, salaadiinta iyo dhaqankaba, waanu ka soo qayb gallaa, waa noola timaadaan, waanu idinkala talagallaa. Marka annagu waxaanu idinku dhufannaa ansixinta oo waanu idin ansixinnaa. Tanna caawa waxaan u taagannahay inaannu idiin ansixinno sidii aanu horeba idinku ansixin jirnay ee aanu idinku ansixin jirnay in aa tihiin ururkii Han Mideeye iyo isbeddelkiisa iyo qolada cusub ee xilka loo dhiibay markaa.
Dalladda ku dhawaaqnay bishii 10aad ee sanadkaa 2021-kii. Magaca Han Mideeye wuxuu ku yimi waxay ahaan laba urur oo laba magac leh oo labaduba isku deegaan ka soo jeeda ayaanu midaynay. Markaa mid waxaa la odhan jiray Hanaqaad, midna waxaa la odhan jiray Mideeye. Markaa kii Hanaqaadkii baanu intii hore ka soo qaadanay, Mideeyihii baanu ku dhejinay, deedna Han Mideeyaa noo soo baxay.
Horta waxaan ku faraxsanahay, xalayna xaflad baan joogay, caawa waa xaflad. De reerkii Ciise Muuse mala waxaan isleeyahay waabay tooseenba, si aadabaad u toosteen. Inta badan maxaa ahayd, waxaa la yidhaahaa horta qabyaaladda yaana lagu shaqaynin, waxaa la yidhaahaa Somaliland yaana hoos looga soo daadegin. Anna waxaan ahay inta badan dadka jecel inaana Somaliland hoos looga soo daadegin.
But laakiin dee qof kastaba meel buu ka yimi, qof kastaba reer buu ka dhashay, cid cidla ka soo baxay ma jirto. Reerkiisa iyo gobolkiisa iyo deegaankiisuna inuu qurux badnaado qof waliba wuu u baahan yahay, waanuu jecel yahay. Iminka waddanka Ingiriiska ah ee aan deganaa, afar reer baa dembaaba. Waa reerka la yidhaaho Irishka, iyo reerka la yidhaaho Scottishka, iyo reerka la yidhaaho Welshka, iyo reerka la yidhaaho English. Afartaa reer baa dembaaba, inta kalena waa qurxintii. De waxa weeyaan markaa inakoo Somaliland ah oo qabyaaladana la mooday inaa laynagu ababiyey, dadka kaleba reerahooda iyo qabiilkooda way sheegtaan, waanay ku faanaan, laabtana way u garaacaan, waanay wada tashadaan, waanay midoobaan, deegaankooda iyo gobolkoodana way u hadlaan. Bal Ciise Muuse maalinta lasoo hadal qaado waxa ummadda oo dhan dhinaca kale ka rido waan garan waaye.
In Ilaahay xilkaas ku asturo dhammaantiin, u wada duceeya. Aadna waan idin salaamaya, waqtiguna waa gaaban yahay, dadkuna waa fara badan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Joogno ama muxuu ahaye ururkan Han Mideeye magaca reer buu sitaa, reerka Ciise Muuse la yidhahdo magaciisa sitaa. Markay caynkaa tahay, cidda muxuu ahaye go'aankiisa u dambeeya ama wax ka bedeli kartaa ama ansixin kartaa waa madax dhaqmeedka Ciise Muuse. Waxaa marka ay caynkaa tahay, dowladduna, dowladda Somaliland ka jirta mar walba waxa ay ku qasban tahay waxa reerku gaadho ee wanaaga ee uu qabsado inay wanaag ku sii darto mooye inaanay xumaynin.
Iyo hawshay wadaan waa hawl wanaagsan. Annagu waanu ku barbar taagannahay, waanu la shaqaynaa haddaanu qurbajoogga nahay. Waana waxaana loo baahan yahay inamadii tijaarna ma aha, lacag badanna ma qaataane. Haddaad doonaysana inay wax qabtaan, waa inaynu taageernaa rag iyo dumar oo gacan la siiyaa. Haddaad doonaysaan in waddan in gobolladeenna wax loo qabto, nin walowba waa inaad ku tabarrucdaa, kii xoog haya iyo kii adduun hayaba, oo lacag gacan qabta oo lala shaqeeya. Far qurihi maxaa la fool ma maydho. Calaa kulli xaal waxa weeye, annagu haddaanu qurba joognay qayb weyn baanu ka qaadanaa, waanu isku xidhannahay, waanu caawinaa. Waxyaabo gaarana qurbajooga way qabtaan oo iskuulladii baaba dee ka mid ah. Taasuna waa taa iyagana ka gacan la'aan mayno insha Allah. Khilaafkana ha la iska ilaaliyo, waliba dhallinyaradu inay khilaafka iska ilaalisaa loo baahan yahay.
Waxaan salaamayaa salaadiinta, haddii la guddoomiyeyaasha haweenka, dhallinyarada, guddida cusub ee la doortay, allahuma salli calaa Maxamed, Han Mideeyihii hore, aasaasayaasha Han Mideeye oo fadhiya caawa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Farxad bay ii tahay caawa inaan haddii Ilaahay ka dhigo aan xafladda ka soo qayb galo. Aad iyo aad bay farxad weyn bay ii tahay. Waxaan leeyahay intii aan odhan lahaaba dee hadal waxaa dhameeyey dee suldaanka, Suldaan Cabdifataax baa hadalka dhameeyey. Insha Allah bismillaahi kariim, waxay tahay dhallinyarada la doortayna inay insha Allah bismillahi kariim ku dayasho sameeyaan. Anigu aasaasayaashaan mideeyaan ahay, sidii aanu u wareejinnay xubnayaasheedii horaa ka hadlay. Maasha Allah, waxaa la doonayaa maanta iyagana ka gaadho inay sida ay anugu aanu wareejinay iyaguna wareejiyaan, inay samayn sida maanta xubintii guddida ka mid ah ayaa samaysay.
Dee qoladii ama tiimkii ama siyaasiyiinta badankoodiina way baxeen. Waxaan jeclaan lahaa inaan laba kelmadood oo keliya aan idhaahdo. Waa midda koowaade inaan u hambaliyeeyo tiimka la doortay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayahaba hambalyaan leeyahay. Ka labaadeen odhan lahaa waxa weeye inaynu isweydiinno madashan caynkan oo kalea inta badan marka la isku yimaado waxaa muhiima inaynu eegno markaasi roolka ay ku leeyihiin dalladaha horumarintu deegaamada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.